Qaadkan berigii aan igu murqaanka waalayd agaasaan ku tababaxay, cakaaradaas ayaan ku todobaxay. Markaan ku todobaxayna waxaan raacay milxiiskii baan raacay. Qaadkan murqaan kii abu diyaaradka murqaanka lahaa ayaan ahaa, caruus baan markaa ahaa, ayaan qaadana. Qaadkaasna qaad murqaan waalan ayuu ahaa. Dabeeto afgooyahaas ayaan ku qayla. 12-ka hayne markay BBC geeyey, BBC ayuu ii geeyey. Markaasaan ku war waa mise? Markaasuu yiri waa 9-kii, waana 12-kii. Markaasaan ku war nin gabadha cidloonaysee, meesha waan ka tegay, gabadhii baa iga cidloonayso, dee aan u soo sheekaynayaa oo waa qariib gabadhi, waan tegayaa. Waddadaasaan soo dhuuntay, saan u soo socon waxaan soo galay guri gurigaygii baan ahayn, aan kaygiiba ahaynba, oo ninkii lahaa sacaal ku maqnaayo habeenkaa yimiyo dowladda ku leerta buu yidhi suu ka takarisiba. Dabeeto halkan gabadhii waxay u dhigtay hilib iyo maraq iyo caanihii iyo wixii baa u dhigta. Wixii baan dabada u qabta, ugu xiirayba caanihii, hilibkan cuna. Waa maqaansan, guri gurigaygan moodaya, gabadha gabadhaygan moodaya. Dabeeto macgusiisa halkan taalla ayaan iska xidhayo, suurigaan kale waa iska qubaysta, waa iska sexo, guriga hoosta ka xidhayba. Dabeeto gabadhuna way hurdaa, gabadh in badan laga maqnaayo, ninku sacaal buu ku maqnaayo, habeenkaasu yimiyo. Markaasuu wuxuu is yidhi dada ku laydhso, taraag dheerna wuu soo galay, dibadda kaga takarisiba. Iyadana gabadh in badan laga maqnaa weeyaan, sariirta ku gamadayba, hilibkii baan sidaa dabada u qabta uun. Macgusiisana waa qaatay, suurigaanka waa iska qubaystay oo iska soo xidha, guriga hoosta ka soo handaraabtay. Dabeeto gabadhi wax kumaan samaynin, halkaas sariirta dhinac halkaasaan gogol dhigta. Dabeeto ilaa murqaansan baan ahay, waagii bay beriyey, halkii igu beriyey gabadhi bay tiri quraacdii dib saa, wallaahi ninkeedu inaan ahayn oo waa nin kale. Ninkii soo kicso, ninkan muxuu ahaa bay ku tiri. Waa ninkan muxuu ahaa? Ninkii waa iska dooda seexdayba. Dee wuu shakiyey, wuxuu is yidhi wallaahi intaad maqnaydba ninkan macmiil buu ahaa, anna nin maqnaa meesha soo geshay uu baan ahaa, nin sheeto kale lahaa maan ahayn. War gabadhu niyo waxba kumaan samaynin, ama meel joogna geebaan ku ilaa saamax. Markuu arkay dee inuu taagan gabadha ninkaan midna aanan garanin. Dee markaasuu yidhi saamax baad iga markii dambe. Dambe ninkaas igu marqaan ku xumaa. Haa, taagu yeelanaya badnay haa.
Qisadii igu la yaabka badnayd ee marqaanka kaga soo martay haddaan kaaga sheekay. Maalin baan qayilay, meherad baan ku qayilay. Deedna meheraddii markaan ku qayilay abaaraa 12-kii habeenimo ahayd, een soo kaadiyo meel dadku soo kaajiyeen baan aaday. Meeshii markaan tegey macawis baan xidhnaa. Deedna macawistii iskamaan faydin, ilaa kaadi baan u diyaar garoobayay. Anoo tabtaydii baan iska fadhiista oo macawista iska xidhay, aan iska faydintii. Deetana markii aan isli dee la soo baxo kaadi ayay gacanta meel gashay. Deetana horaan u socdo, waxaan soo qaba dee kaadideedii way socotay un, gacantii way socoto. Deedna gacantiiba way wada xorootay. Ilaahayba deedna ana yaab isugu keen, waxaan war heedhe, waxaan kaa dilaacay waa nooc waa nooca filan. Ilaahayba yaab waa socotay un. Adigu markaan niyadeedii lana murqaasan baan ahay, aan sii dee calooshii baa dee dhex maraysaa. Ayaan sii waa nin xeed gacantu dee calooshii bay dhex maraysaa baan markaa isleeyahay, dee ila murqaan baan ahay. Ayaan sii waa nin xeedmaha isgogoyne, bahasha dib soo celi, gacantan dib u soo saara. Marka anigu calooshii baan ka soo saarayaa dee. Deedna waan ka soo saaro, deedna waa kaca.
Marka macuusta gacantaada dhex maraysaa noocaas?
Macaawistii bay dhex maraysaa gacantu.
Aad noocaas calooshii dhex maraysaa.
Anna waxaan si calooshii dhex maraysaa, ileen waanigii kaadida u diyaar garooba, anigu isma lihin macaawistii bay dhex maraysaa gacantii. Macaawistiina waanigan saa u fadhiya dee iska kadaloobo wata saa dee macaawis dhex maraysaa gacantayda. Deedna anigu gacanta dib baan soo celiyay, waxaan si waana xidmahaas jarjarayna, ilaa waxaan waa waaliyey, waxa nooca filimkan gacanta dib soo saara. Waan iska kacay dabeetana anoo si ahoo naxsan.
Waxay ahayd tii aan qabtay arooska aan dabeeto aan isidhi. Markii dambe aanu dadkii kusoo kala dareernay, aan arooska ku qayileen, arooskuna waxa aroos miyo la tumanayo. Kabacdi waxa dhacday markii aanu soo dareernay, aan maraynay jidka, inaan dadkii aan la socday bulshadii ka hadho. Sidaa awgeed meel miyiya ayaan uga yar leexday oo markaa waana xilli habeenbala, roob ayaa soo kacay meel garba'a oo anagu aan aqaan iyo dadka deynta deegaanka una ay taqaano Ayaan is aad ka degtid oo waddadaa yar haddaad xaggaa uga dhacdana aad garba ka dhacayso, haddaad xaggan uga dhacdana aad garba ka dhacayso. Kabacdi waxaan is idhi marka halkii marayey oo aan in yar oo waxba ii jirin ayaa roob dabayl soo kiciyey, duufaan fara badan leh. Dabeetana show waxaan is iska taag. Show niyadun baan taagay, addimada baan taaginba, sidaan soconaya addimadii waan la waayay. Waxaan ka dul dhacay macnaha markaan la waayey waa laba waddada yar, haddaad dhinacna uga baydho waa jar, haddaad xaggan uga baydhona waa jaro. Garbadii baan ka dhacay. Waxaan ku war helay anigoo geed yar dhakada saa uga saaranoo geedkina isla ka yar ruxayo oo aad moodo macna aan war xaggaad imanka martay misaan isi. Dabeetana geedkii wii sii daayey, lawa geed jilicsanoo dee ay hayn maayee. Qoortan dhulka ugu horraysiiyey, waxaan ku dhacay dixdii. Cabaar baan jiifa, waxaan is idhi warnimo ma gacantaasaa koley gacan baa ku jaban ama adin baa ku jaban ama dhexda is dhaqdhaqaajinin. Marba mid baan hoosta deesaa uga yar dhaqaajiyey. Kabacdii dabeeta waxaan ogaaday inaanan jabnay. Markaan afarteedii waxu dhaqaajiyey, waan kacay, waxaan tegey dabeetana aan xaggii xaafadaan u kacay. Subaxdii waagii markuu beriyey ayaa dhagax qurux haddii kor dadka ma dilaaciyo, wuu diiqaa oo laftu saa u galgalaa, jidhku saa u galgalaa. Ayaa subaxdii laga soo qabqabtay, qoortiina waa saa iyo saatuna waxba waan eegi kari waay. Marka qaybtan waxaa ii geystay waxaan o dhan murqaanka. Haddaan murqaansanayn aan garan lahaa inaan dabayshan intay dhaafayso waddada aan sugo jarkayra aan ka tegayo.